आगे आइए सिद्धार्थ।
ये विवास।
अरे आ गया, आ गया।
Congratulation.
बस बस बस, वही रुको, वही रुको।
ये विवास है।
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta aan ku midownay hawada, kuna soo dhowaada janalka tusmada filimada iyo muuqaal cusub oo aan ku qaada dhigi doono Kiara Advani iyo Sidharth Malhotra markoodii ugu horreysay falgaleen midiyaha kadib guurkoodii. Waxayna saxaafadda hortaagnaayeen gurigood hortood, iyadoona warbaahinta ay lamaanaha u gacan haatiyeen kana codsadeen in iyagoo wadajir ah in warbaahinta sawir ka wada qaado iyo sidoo kalena la hadlaan midiyaha guurkood. Ayaa labadan lamaane wuxuu dhacay isbuuc ka hor, wuxuuna ahaa guur aysan inta badan asxaabtooda Bollywoodka aysan kasoo qaybgelin, oo keliya dad gaar oo qoyska ka tirsan ayaa yimid goobta uu guurka ka dhacayay. Kiara iyo Sidharth ayaa waxay wada haasawaayeen muddo sannado ah, waxayna si fiican isku fahmeen xilligii ay wada duubaayeen filimka Shershaah, xilligaas oo sidoo kale ay warbaahinta xiriirkood ogaatay. Laakiin lamaanahan ayaa inta badan xiriirkood qarsoonaa, ma aysan ka qiran jirin goonaha fagaaraha, waxaana ugu horreysay markii Sidharth uu ka sheegay barnaamijka Koffee with Karan in uu jacayl kala dhexeeyo atariishada Kiara, laakiin waa si dadban. Sidoo kale Kiara ayaa iyana sidoo kale kasoo muuqatay barnaamijka Koffee with Karan, waxayna xaqiijisay in Sidharth ay isguursan rabaan mar dhow, jacaylna uu ka dhexeeyo. Si la mid ah Salman Khan ayaa barnaamijkiisa Bigg Boss wuxuu ka sheegay xilligii Sidharth uu xayeysiin u sameynayay filimkiisa Thank God in Kiara iyo Sidharth isguursan rabaan. Ugu dambayn lamaanahan ayaa aqal galeen, waxaana u hambaliyeen inta ugu badan jilaayaasha Bollywoodka, waxaana ugu caansanaa Alia Bhatt, kaas oo kal hore xiriir la lahayd jilaagan, laakiin 17dii ayay kala hareen. Intaas kadib Caliya waxay wada haasaaween jilaaga Ranbir Kapoor, waxaana u joogta gabar lagu magacaabo Raha Kapoor. Markaan ayaa waxaa indhaha lagu hayaa halka uu xiriirkood ku dhammaa doono. Sidharth ayaa gabdho badan xiriir lasoo sameeyey ka hor atariishadan, laakiin ugu dambayn Kiara ayuu ku nagaaday jilaagan. Marka aan fiirino dhinaca shaqadooda, jilaagan ayaa waxa u diyaarsan taxanaha arrimaha booliska ee uu direktorka ka yahay Rohit Shetty, ayna la wado Shilpa Shetty, kaas oo lagu soo fasixi doono OTT-ga, halka Kiarana lagu arki doono Ram Charan filimkiisa xiga iyo Kartik Aaryan filimkiisa soo socda. Intaan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta aan ku jeexjeexnay Sidharth iyo Kiara oo markoodii ugu horreysay warbaahinta la falgalay guurkood kadib. Haddii aad muuqaalka la dhacday, layn inoo saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Kankiisa xigtana nabaadiino.